Sheekada saddexdii doofaar ee yaryaraa. Beri hore waxaa jiray hooyo weyn oo doofaarad ah oo lahayd saddex doofaar oo yaryar. Manay haysan cunto ku filan si ay u quudiso. Markaa waxay u dirtay dibadda si ay adduunka uga raadsadaan nasiibkooda. Doofaarkii koowaad waxa uu ahaa mid aad u caajis badan, wuxuuna yidhi, "Ma awoodo inaan intaas oo dhan u socdo ilaa warshadda labanka lagu sameeyo. Taas beddelkeeda, waxaan qaban waxoogaa aad u yar oo shaqo ah, intaas kadibna gelinkayga dambe oo dhan waan iska nasan." Haba yaraatee, muu doonayn inuu shaqeeyo, wuxuuna gurigiisii ka dhistay caws. Doofaarkii labaad isna waxa uu ahaa mid caajis badan oo wuxuu yidhi, "Hadda ma awoodo inaan intaas oo dhan u socdo ilaa warshadda labanka. Uluhu way ka xoog badan yihiin cawska, sidaas darteed waxaan gurigayga ka dhisanayaa ulo." Wuxuuna gurigiisii ka dhistay ulo. Wayna iska boodboodeen oo ciyaareen maalintii intii ka hadhay oo dhan. Doofaarkii saddexaad waxa uu shaqaynayay maalintii oo dhan, wuxuuna gurigiisii ka dhistay laban. Maalintii xigtay, Yey ayaa doonay inuu ka tallaabo dariiqii yaraa ee ahaa meesha doofaarrada yaryari raadkooda ku yaallay. Wuxuuna arkay doofaarkii koowaad ee gurigiisii cawska ka dhistay. Wuxuuna ku garaacay albaabkii isagoo ku yidhi, "Doofaarka yarow, doofaarka yarow, iga fur albaabka, iga fur albaabka aan soo galee." "Maya, maya, ma dhici karto, xaqiiqatan waa barkumataal." Dabadeed yeygii ayaa afuufay oo afuufay, gurigiina dabayshuu raaciyey. Doofaarkii yaraa ayaa is soo hortubay yeygii ilkaha waaweynaa hortiisa. Aad ayuu u cabsaday, wuxuuna ku cararay gurigii walaalkiis kale ee doofaarkii labaad. Si dhaqso ah ayuu uga furay, wuuna galay. Yeygii kama uusan daba harin, waa uu soo eryaday, isagoo ku soo gargaraacay albaabkii oo ku yidhi, "Doofaarrada yaryarow, doofaarrada yaryarow, iga fura albaabka, iga fura albaabka aan soo galee." "Maya, maya, maya, ma dhici karto, xaqiiqatan waa barkumataal." Dabadeed yeygii ayaa tusay ilkihiisii oo yidhi, "Waaban afuufi, haddana waan afuufi, gurigiinnana dhulkaan la simi." Wuu afuufay, haddana wuu afuufay, gurigiina dabayshuu raaciyey. Labadii doofaar ee yaryaraa waxay is soo hortubeen yeygii cabsida badnaa hortiisa, waxayna maciinsadeen qoobabkoodii iyagoo ku orday guriga walaalkoodii weynaa ee doofaarkii saddexaad. Si dhaqso leh ayuu uga furay gurigii, wayna galeen. Yeygii ayaa soo eryaday doofaaradii yaryaraa, wuxuuna soo istaagay gurigii doofaarkii saddexaad, wuxuuna ku gargaraacay albaabkii oo uu ku yidhi, "Doofaarrada yaryarow, doofaarrada yaryarow, iga fura albaabka, iga fura albaabka aan soo galee." "Maya, maya, maya, ma dhici karto, xaqiiqatan waa barkumataal." Dabadeed yeygii ayaa tusay ilkihiisii oo yidhi, "Waaban afuufi, haddana waan afuufi, gurigiinnana dhulkaan la simi." Hagaag, waa uu afuufay, haddana wuu afuufay, wuu afuufay, haddana wuu afuufay, afuufay. Laakiin waa uu awoodi waayey inuu guriga dumiyo. Yeygii aad ayuu u cadhooday, wuxuuna filayay inuu heli doono casho macaan oo uu caawa ku cashayn doono. Intaa kadib, yeygii ayaa tegay isagoo aad u cadhooday, wuxuuna u dhintay gaajo iyo harraad baahan.